Mudaharaad weyn oo kala xiray isu socodka magaalada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa looga soo horjeeday sarifka lacagta qalaad. Wariyaheena Sharmaake Shiina ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Burtinle.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa saakay ku waabarisay sarifka lacagaha qalaad oo maraya halkii ugu sarreysay, waxayna sameeyeen mudaharaad looga soo horjeeda sarifka lacagaha qalaad. Waxaa xidhan dhammaan isku socodka dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga degmada Buurtinle. Dadka mudaharaadayay ayaa ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland inuu hawshan wax ka qabto, sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen sariflayaashu inay mas-uul ka yihiin arrintan.
Waxaan danaynayaa oo qayladaan ka dirayaa oo maanta shaayaga u gubnay sixir bararka doolarka in wax laga qabto oo faragelin lagu sameeyo, oo Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha wax ka qabto oo wax noo qabto. Shacab baan nahay masaakiina oo lagu tumanayo, jeeble uu ku tumanayo, jeeble jaqaf meel dhigtay uu ku tumanayo, oo doolarku waa shay.
Ubax Maxamed Cismaan oo ka mid ah ganacsadaha degmada Buurtinle, khaas ahaan gabdhaha qudaarta. Waxa aan ka hadlayno maanta u soo bannaanbaxnay waxaa ka mid ah doolarkii oo nagu gaaray qiimo aan caqliga ahayn. Lacagteeda kaashka haddaan dabcan inaan sarrifano nala ku diiday. Waxa waye dad shiciba masaakiin aan nahay, annagu kaash waxaan ku iibsanaa, reer Maraykan ma nihin. Waxa waye lacagteed waxaa la yidhi ganacsadii waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa nimanka sariflaha doolar baan rabnaa. Shicibku waxay yidhahdeen waxa waye kaash baan wadanaa, annagu kaash baan ku gadanaa. Lacagtayda kaashka ahay waa socon weyday, waana shaqayn weyday.
Wuxuu ku saabsan yahay mudaharaadka iyagu khaasatan sariflayaasha baan ka mudaharaadsannahay. Waxaan ku mudaharaadsannahay lacagta qalaad ee sariflayaashu ay geeyeen xad unlimited oo xad dhaaf ah. Sidaa darteed sariflayaashu waxay sababeen in lacagtii Soomaaliya, shilin Soomaaliga oo dhalanay, maadaama aan nahay muwaadin Soomaaliyeed, ay geeyeen heerka u xumaa oo ay ku sarrifayaan lacagta qalaad 3,600,000, 3,500,000, 3,400,000, intaba ay gacanta dambe dadka ugu dhufanayaan. Lacag gacanta horena ay ku sarrifayaan 2,900,000. Halkaa waxaa ka cad inay boqolkii doolar ay ka raadinayaan 500 ilaa 600 inay ka raadinayaan.
In lacagta Puntland la daadiyo oo la naco, ee doolarkana suuq loo yeelo, oo gelinna uu yahay 25, gelinna uu 35 yahay, waxa weeye xaaraam ah weeye. Waxa shacabku ka mudaharaadanayana waa iyada. Waxa weeye lacagta Puntland waa inay kor noqotaa, doolarkuna waa inuu hoos noqdaa. Puntlandna waa inay seefta galka kala baxdaa seefta.
Banaanbaxan ayaa ahaa midkii ugu weynaa abid ee ka dhaca degmada Buurtinle. Ilaa iyo haddana kama aysan hadlin maamulka degmada Buurtinle. Mudaharaadkan ayaa weli sii socda. Sharmaake Cabdulqaadir Maxamed Sharmaak Shiine, SBC TV, Buurtinle.